Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa galay maalintiisii lixaad, iyada oo maanta dagaaladu ay u ekaayeen kuwo kasii kulul sidii hore, tiyo ay sii dheertahay sheegashada Muuse Biixi Cabdi ee ku aadaneen inuu goorsii horeysay uu qaadayo tallaabooyin dhinaca xabad joojinta. Waxaana la sheegay in daqiiqada kadib markii xabad joojinta uu ku dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey ciidankiisa isku shaandhayn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military, tiyo darbada dejisay in xabad joojintu isla xalayba burburto, iyada oo galabnimadan oo maalintii toddobaad noqonaysa dagaalka uu galo ay u egtay in xaaladda deegaanada oo dhan ay sii darsanayso. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwarayn oo aynu ku eegano wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Laascaano. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo saareen hadallo ku aadan falcelintii ku saabsaneed ama ku aadaneed ciidamada loo yaqaano maamulka Somaliland ee iyagu magaalada Laascaanood buuraha iyo kasoo duqeynaya godadka ay ku jiraan. Waxayna sheegeen in ay xabad joojinta ay soo dhaweynayaan, laakiinse weli ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo in dhibaatooyinka halkaasi laga dulqaado, in magaalada hubka culus laga daayo iyo sidoo kale in ay raaligelin laga bixiyo hadallada deelqaafka ah ee dadka madaqada ku dhaqan oo dhan lagu sifeeyey inay yihiin argagixiso. Haddaba odayaasha hadalkooda maxaa ka mid ahaa?
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidini, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeeno dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa xabad joojin, waa soo dhoweynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen, Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo fiideo uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay.
Dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafadiinna waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo la is maago oo xajiin hadallo xajiinla laysku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency oo degdeg ah. Hadalka intiisii badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, madfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furaa. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas-uula oo waftiga xaqiiq raadinta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Goorsii horeysayna qaar ka mid ah xubnaha iyagu ka baxsaday magaalada Laascaanood ee hogaaminayay Maxamed Kaahin Cabdi oo shir jiraa'id ku qabtay habeennimadii xalay ahayd magaalada Caynabo ayaa waxa ay halkaasi kaga dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, taasoo la sheegay in markii ay ku dhawaaqeen 2 saacood kadib ay burtay. Buritaanka ayaa keenay ayaa layidhi kadib markii ay Somaliland ciidan dhinaca waqooyi ka jiray oo ay soo dhaqdhaqaajisay ay ka hor yimaadeen, islamarkaana ay isku dhaceen ciidamada kale ee deegaanka ee iyagu wax iska caabinta loo yaqaano, kuwaasoo difaacaya in magaalada Laascaanood aysan ka dhicin gabodfallo ka badan kuwan ay geysanayaan hubka culus ee haatan ay nafta bidayso Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in xabad joojintu islamarkiiba ay burburtay maadaama ciidanka Somaliland aysan joojin dhaqdhaqaaqyada. Xogo soo baxaya goortii horeysay ay helayaan ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in ujeedka dhabta ee xabad joojintu marka horeba uu ahaa in ay Somaliland nasiso ciidankeeda iyo sidoo kale in ay isku gurmadaan ciidamadeedu iyo inay sameeyaan agbedelasho iyo wax loo yaqaano dib u gurasho xeelad dagaal, taasoo u eg in ay ku daaleen dagaalada tirabeelka ay kala joogsan waayey muddada 7da maalmood hadeerta gashay oo caawa markaasi ay 7 jirsanayso. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in ay weli madaxweynaha maamulka Somaliland uu door bidayo in uu ka gungaadho oo uu ciidankiisa oo dhan uu Laascaanood ku ururiyo unaga faa'iidaysto inta ay xabad joojintu jirto, taasoo u eg mid u shaqeey weyday sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka kasoo warramaya gudaha magaalada Laascaanood iyo jiidaha dagaalka soconaya. Waxay wararku sheegayaan in sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamo hor leh uu u diray Muuse Biixi jiida Tukaraq, halkaas oo dadka deegaanka ee reer Tukaraqeed ay iyaguna ay ka hor yimaadeen islamarkaana ay diidan yihiin. Tan ayaa u eg inuu Muuse Biixi doonayo inuu jiid kala furo kadib si uu ugu ekaysiiyo dagaalka inay Puntland ku jirto. Maamulka Puntland iyo dowladdiisa ayaa goorsii horeysay waxay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn dagaalka iyo colaadda, iyagoo sheegay hoostana ka xariiqay in ayagu ay aqoonsan yihiin islamarkaana taageersan yihiin go'aamadii masiiriga ahaa ee dadka u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatum ay kasoo saareen magaalada Laascaanood 6dii bishan, taasoo goorsii horeysay warmurtiyeeda ay ku caddeeyeen inaysan colaadda qayb ka ahayn. Arrimaha iyo colaadda halkaasi ay ka hurinayaan islamarkaana u eg mar marka dambaysa mid kasii daraysa ayaa haatan waxaa la sheegay inay sii gelayso xarad aada iyo aada u fool xun, iyadoo dhanka kalena baaqyo dhinacyo ka imaanaya ay u muuqdaan kuwo goorsii horeysayba ka dhiga furaystay Muuse Biixi Cabdi.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inaysan daacad ka ahayn maamulka Hargeysa iyo Muuse Biixitoon in uu xabadda soo afgooyo, islamarkaana uu xal nabadeed keeno, taasoo odayaasha dhaqanku ay ku tilmaameen mid aada u fududaa lahayd haddii uu ciidankiisa ku celiyo waxay ugu yeedheen deegaanada xuduudda ah, oo ay ula jeedaan deegaanada ka baxsan dhulka ay degaan dadka kasoo jeeda gobolada, islamarkaana taasi ay sahli lahayd arrinta. Hase yeeshee arrinta ayaa hadeerta u eeg mid marba mar ka dambaysa sii xumaanaysa, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in duqeymihii la geystay saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo daateen cusbitaallo. Qaar kamid a cusbitaallada ay kusoo daateen waxaa kamid a cusbitaalka gaarka loo leeyahay Gargaar, halkaasoo la sheegay in dhakhtar ka howlgelayay islamarkaana markaa ku fooganaa gudashada waajibaadkiisa shaqo uu ku geeriyooday kadib markii uu kusoo dhacay qori artillery oo banaanka magaalada meel u jirta 10 kilomitr ay kasoo lishaameen kuwa Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay duqeynaysaa qaar kamid a guryaha ay odayaasha dhaqanka ku jiraan, taasoo u eg beegsi toos ay ku doonayso inay ku waxyeeleyso odayaasha dhaqanka ay goor horeysay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso. Arrintaas ayaa cirka kusii shareeraysa xaaladda, islamarkaana mar mar ka dambaysa waxaa soo badanaya in qaar kamid a mas-uuliyiinta Somaliland ay doonayaan inay qaarajiyaan ama ay dhibaatee u geystaan odayaasha dhaqanka, taasoo la sheegay inay qaarkood ay halis geliyeen naftooda. Goor sii horeysay iyo warar kale oo soo baxay waxay sheegayeen in Somaliland goor sii horeysay ee basaastay iyadoo adeegsanaysa diyaarado drones, ayaa la yidhi, qaar kamid a guryaha ay odayaasha dhaqanku ay ku nool yihiin, waxayna taasi ka dhigan tahay inay doonayaan inay baqdin geliyaan odayaasha dhaqanka ee dadkooda dhex jooga, islamarkaana ay cagaha dhulka ugu dhuftaan kadib markay tahli waayeen in ciidamadooda iyo maleeshiyaadkoodu ay gudaha usoo galaan magaalada, kolkii dadka deegaanka reer Laascaanood ay jilbaha u aaseen kuna khasbeen inay ku sugnaadaan goobaha godadka iyo boholaha ay ku jiraan.